Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi. Xilligan oo kale ayuu idinkaga yimaadaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Waayahay daawadayaal, markan waxaan aadaynaa qeybaha qadka taleefanka. Waxaan rajeynayaa qaarkiin ay ku guuleysan doonaan abaalmarinada barnaamijkeena saaran oo aan rajeynaya gebagabada bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama aan 10kii dambe ku guda jirno, aad ka faa'iidaysan doontaan. Qofka ugu horreya qadka ku jira, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Waa Cabdicasiis Axmed Maxamed oo jooga Dayni.
Cabdicasiis miya?
Haa.
Caawa maa kugu horeysa, Cabdicasiis?
Markii labaad waay.
Weli ma guulaysat?
Hal mar, hal mar.
Sanadkii hal maraa guulaysatay, soo maha?
Haa, halka mar kasoo qayb gala waa.
Fadlan TV-ga iska demi ama ka fogow.
TV ima dhawooba.
Sameecadda maa ku daaran?
May, may.
Waayahay, codkaaga mararka qaar waxbaa ka dhex yeeraya, laakiin Bas kor u qaad codkaaga, saaxiib ya.
Hawada waa hawada. Haye, haye.
Su-aalahan kuu bilaabaya.
Waay.
Su-aasha koowaad Cabdicasiis nasiibkiisa noqotay waa sida tan. Suuradda Qur'aanka Kariimka ah ee waa suuradda Qur'aanka ku jirta ee aayad kastaa oo suuradda ka mida ay ku jirto lafdiga Allah. E waa Suuratu Almu'minuun, B Suuratu Almujaadala, C Suuratu Albaqara, D Alfatx.
Suuratu Almujaadala waa.
Almujaadala xarafka e. Aan eega jawaabta uu bixiya hadday sax tahay, haddii kale. Aan eegno. Waa sax, Cabdicasiis, oo waa Almujaadala. Jawaabtu waa midda aad sheegtay. Su-aashii labaad ayaa u gudubtay, waa ila socotaa?
Haa.
Waa sida tan. Saddexdan tuduc waxa ay ka mid ahaayeen gabaygii uu tiriyey. Waa soo sheegi doonaa magacyada, waa aadi doontaa, laakiin tuducyada ayaan ku akhrinayaa. Fiin yahay adaa ololayo oohin ciirsadaye, haddii aan laguu imanin waad aamusi lahayde, maxaad aragtay waan kula qabaa uur ku taallade. Haddaba E Gaariye miya, B Cali Xuseen miya, C Hadraawi miya, mase waa D oo Timcadda ah?
Timcadda.
Timcadde waa xarafka D. Aan eego jawaabta uu bixiya hadday sax tahay, haddii kale. Waa ka xumahay Cabdicasiis, jawaabtii maada haleelin. Mar kale ayaad isku dayi doontaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaashana la wadaagaynaa. Waa Cali Xuseen ayaa tiriyey gabaygaasi. Saaxiibadeenna barta Facebooka diyaar ayay idin yihiin su-aalihii aan idinkugu talagalnay. Waxaan rajaynaynaa in aan idiin soo gudbino goordhow, idinkuna aad ka jawaabtaan si aad ugu guulaysataan abaal marinada barnaamijkeena saaran. Qaybaha fariimaha waan aadi doonaa. Qadka xiga, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Cabdikhaaliq ayaa le.
Iigu celi. Qadka ayaa ka go'ay daawadahaasi, waa ka xumahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Waayahay, saaxiibada dhinaca fariimaha ama qeybta commentiga waxaan usoo gudbin doonaa su-aalihii aan ugu talagalnay. Asalaamu calaykum. Fursad ayaan siinaya daawadayaasheena. Gabagabada bisha Ramadaan ayaan ku guda jirnaa. Waxaan rajeynaya inaad abaalmarinada barnaamijkeena ka faa'iidaysan doontaan oo aad su-aalaha ka jawaabi doontaan. $150 ayaad heli doontaan haddii aad su-aal kale ku darsato. Keligeed $150 ayaan kugu talagalnay. Qaybaha fariimahana min $25 su-aashiiba. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Maxamed waa saaxib, Daar Salaam jooga.
Daarusalaam aa lagu fiican yahay?
Alxamdulilah abu.
Caawa kuguma horeysa umaleyna, Maxamedow.
Ah, wax badan waa soo gal.
Codkaa kor u qaad fadlan.
Ah, cawada habeenkii labaad waay.
Marka habeenkii hore ma guulaysatay?
Maya, maya, maya.
Nasiib wacan oo ku bilaabayna su-aalaha.
Ay saaxib.
Su-aasha koowaad waa sida tan. Dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan waxa uu dhacay ee sanadkii 1960kii, B 1970kii, C 1980kii, D 1990kii. Maxamed, waa ila socotaa?
Aha.
Jawaabta?
80-kii, 80-kii.
80kii. Aan eego jawaabta hadday sax tahay, haddii kale. Waaye hambale Maxamed, su-aasha koodaa ka jawaabtay. Waxaan ku gudbinayaa su-aasha labaad.
Ay saaxib, ay.
Waa sida tan su-aasha labaad. Ayeeye fadhisooy waxara dheelisooy waxaa loola jeedaa e abo.
Hal mar igu celi.
Ayeeye fadhisooy waxara dheelisooy waxaa loola jeedaa e abootada, B dudunta, C gambarka, D abeesada. Nasiib wacan.
Dudunta, dudunta.
Dudunta miya?
Xarafka ba ayuu doortay. Aan eego daawadahaasi jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale. Maxamed, waxaa taagan tahay su-aasha saddexaad ee aad ku heli lahayd abaalmarinta $150 ah. Waxaan rajeynaya jawaabta inaad heli doonto.
Insha Allah saaxib.
Waa sida tan su-aasha: ciyaarta jilibka iyo jaanta leh ee laga waa ciyaarta jilibka iyo jaanta leh ee laga ciyaaro gobolka Sanaag. A waa jaandheer, B waa wilwilo, C waa jaarile, D-na waa kabeebe.
C igu celi.
C jaarile, D-na waa kabeebe.
Jaandheer, jaandheer.
Jaandheer, xarafka E. Jawaabta waa u kalsoontaa soo maaha, Maxamed?
Ha ha ha.
Mase waa qiyaasay kaa tahay?
Waan ku kalsoonaa saaxib.
Aan ku eego. Ambale Maxamed, waa ka jawaabtay su-aasha saddexaad, waxaadna ku guulaysatay abaalmarinta $150 ah. Maxamed, ma sii wadane?
Maya saaxib, meeshaa ku ekeysanaa.
Ambale saaxib, insha Allah. Maxamed oo jooga Daarusalaam ayaa ku guulaystay abaalmarintaasi $150 ah. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Maxamed Cabdi Maxamed, degmada Dharkenley.
Maxamed oo Dharkenley joogo.
Dalka Madow.
Maxamed, haddii TV ku daaray ama samaacadda iska labadaba iska fogey ama demi.
Labadaba TV-ga waa iga dansan yahay, sameecadna ima furna.
Waayahay, caawa maa kugu horeysa, Maxamed?
Caawa igu horeysa ahaa.
Nasiib wacan, su-aalaha kuu bilaabaya.
Hay.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxda waa sida tan: miisaanka labadiisa saxan midkood waxaa loo yaqaanaa A kelbad, B kurtun, C kafad, D kifaad.
Kurtun ma dhahay?
Kurtun, haa, kafad iyo kifaad.
Hay.
Waa ila socotaa, Maxamed?
Haa.
Jawaabta?
Kurtun, kurtun.
Kurtun, xarafka B aan eego. Maxamed, waa ka xumay saaxiib, jawaabtii maada haleelin. Xarafka B jawaabta ma aha. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa sida tan: waxaa la dhahaa kafad ayaa la yidhaahdaa. Waxaan rajeynayaa jawaabtaas inaad meel ku qoratay oo tartamada soo socda aad fahmi doonto haddii su-aashaa ku hor timaado. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, magacaaga, halkaa joogto walaal?
Cabdi Ciise jooga Boosaaso.
Iigu celi.
Cabdi Ciise jooga Boosaaso.
Xasan oo jooga Boosaaso, waa lagu fiican yahay?
Cabdi Ciise, Cabdi Ciise.
Cabdi Ciise, Boosaaso waa lagu nabad qabaa?
Waa lagu nabad qabaa.
Waayahay, caawa maa kugu horeysa, Cabdi?
Habeen waa soo galay, waa kii koowaadaan gafay.
Insha Allah waxaan kuu rajeynaya inaad gudubto hadduu Alla idmo.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad waa sida tan: Cabdiyo, waxaad sheegtaa saxaabiyaddii lagu naanaysay Ummu Shuhadaa.
Saxaabi miyaa?
Saxaabiyaddii waa lagu naanaysay Ummu Shuhadaa. A Zaynab bintu Jaxsha miya, B Umu Salama, C Safiya binu Cabdi Mudalib, D Cadraa bintu Cubayd Alansaariya. Cabdi, haye.
Haa.
Ya.
Hal.
Haye, jawaabta.
Zaynab bin Jaxshi.
Zaynabaa tiri. Zaynab jawaabtii maaha, waa mahadsanta. Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa sida tan: waa Cadraa bintu Cubayd Alansaariya. Saaxiibada barta ku jira qeybta fariimaha ee commentiga ayaan siinayaa su-aashoodii. Diyaar ahaada saaxiibayaal, inaad diyaar tihiin aan rajeynayaa. Su-aashu waa sida tan. Dabcan diyaar inaad tihiin, diyaar iisoo qora saan su-aasha idinkugu bilaabo. Waayahay, su-aasha ayaan bilaabayaa. Haddaad diyaar tihiin, diyaar inaad tihiin aan rajeynaya saaxiibayaal. Waay, su-aasha aan ugu talagalnay ee saaxiibadeenna barta Facebooka nagala socda waa sida tan: maalinta ay madax bannaanida u dabaaldegaan Maraykanka ama Maraykanka uu dabaaldego madax bannaanidiisa ama shacabka Maraykanka, A waa Febraayo 5-teeda, B Waa 4ta Juun, C waa 4ta July, D waa 5ta December. Waan eegi doonaa, way bilaabatay. Yaa hor sheegi doona? Waxaa hor sheegay oo nasiibka ay noqotay inaan siino jawaabtaasi. Anda ayaa sheegtay, gabar lagu magacaabo, waxay tiri 4ta July, waa 4ta July. Waa Anda BBS Mall ayaa u qoran. Gabadhaasi ayaa ku guuleysatay, waxayna tiri waa 4ta July. Qofka ugu horeeya iyadaa noqotay, iyada ayaanaan jawaabta $25-ka su-aasha ku guuleysatay. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacayga waa Daawud Cumar Muc oo joogo degmada Dharkenley.
Daawud, waa lagu fiican Dharkenley.
Haa.
Reer Dharkenley waa ku badan yihiin barnaamijka. Ma aqaan sababta ay uga fududahay, degmooyin kalena ay uga badan yihiin. Ma dadka ku badan taleefonka soo wacaaya, ma qadka u fudud?
Wallahi Cabdullaahi, barnaamijkan xili Xasan Maxamed Sacuud oo waday ilaa haddeer waa fiirsahay muddo 11 sano ama 9 sano camal waa fiirsahay.
Sanadkan meeqa jeera kuu soo galay?
Waa markii ugu horreysa soo galo waa.
Sanadkan waa markii koowaadba.
Waa markii ugu horreysa soo galo waa. Inta barnaamij adag wadan waa raadiyahay, hadda caawa Ilaahay u guulo, caawina guulaha rajiyaha.
Nasiib waa, insha Allah. Annagana waa guushaasaan insha Allah rajeynaa inaad gaari doonto.
Insha Allah hadduu leeyahay.
Su-aasha koowaad waa sida tan: tirada degmooyinka gobolka Banaadir: A waa 16, B 17, C 19, D 20.
Waa 20 degmo waa.
20 degmo, xarafka D aan eegno jawaabta hadday sax tahay, haddii kale. Waa ka jawaabtay su-aasha koowaad, waxaad u gudubtay su-aasha labaad, waa sida tan. Su-aasha labaad ee kuu soo baxday waa tan: dhammaystir maahmaahdan. Saddex waa loo degdegaa: kow, salaada maqrib; labo, mayd aasidii. Haddaba tan saddexaad: E salaada subax miya, B gar la naqaaya miya ama gar naqideed miya, C?
Igu celi mar. Igu celi.
Maahmaadan dhammaystira lagu yidhi. Saddex waa loo degdegaa ayay tahay. E ama kow waxaa waaye salaada maqrib, labo mayd aasidii, midda saddexaadaa lagaa rabaa. Haddaba E salaada subax miya, B gar naqideed miya, C garan waa qaran difaacidiis miya, mise waa D oo ah marti soorideed?
Waa salaad subax loo dedegaa.
Salaad?
Salaada subax.
Salaada subax, xarafka E aan eego jawaabta hadday sax tahay, haddii kale. Waa ka xumahay, jawaabtii maada haleelin saaxiib. Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa sida tan: saddex waa loo degdegaa: salaad maqrib, mayd aasidii iyo marti soorideed. Waxaan rajeynaya jawaabta inay meel ku wada qorteen saaxiibadeenna. Qaybaha qaadka taleefanada ayaan sii wadaynaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacaygu waa Cabdimaalig oo kasoo hadlay Boosaaso.
Cabdimaalig Boosaaso jooga. Cabdimaalig, caawa maa kugu horeysa?
Ya.
Caawa maa kugu horeysa barnaamijka?
Maya, dhowr habeen oo haddeer horaa soo galay, hal habeenkii ugu dambeeyna waa garan waayo, kuma guuleysan weli.
Nasiib waan oo ku bilaabeynaa, diyaaraa tahay?
Aad iyo aad.
Waa sida tan su-aasha koowaad.
Haye.
Gobolka Baay waxa uu xuduud la leeyahay: A saddex gobol, B afar gobol, C laba gobol, D.
Igu celi, maxaa tiri?
Gobolka Baay waxa uu xuduud la leeyahay: A saddex gobol, B afar gobol, C laba gobol, D shan gobol.
Oo waa shan gobol, shan gobol.
Shan gobol waxaa waye xarafka D. Aan eego jawaabta hadday sax tahay, haddii kale. Aad ayaan ugu xumahay, jawaabtu maana haleelin. Jawaabta gobolka Baay xuduudaha waxa uu la leeyahay afar gobol ayuu xuduud la leeyahay gobolkaasi. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Salaamu calaykum, qofka qadka ku jira.
Wacalaykum salaam.
Walaala, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waa Sacdiid, degmada Wadajir.
Iigu celi magacaaga.
Sacdiid, degmada Wadajir.
Caawa maa kugu horeysa?
Haa.
Diyaaraa tahay? Su-aalaha waa ku bilaabi karaa?
Haa.
Su-aasha koowaad ee nasiibkaaga noqotay waa sida tan.
Haye.
Sanadkee ayuu dhashay Cilmi Boodhari? A 1904, B 1951, C 1908, D 1925.
E.
A waa 1904-tii. Aan eego haddii jawaabtaas sax tahay, haddii kale. Aad ayaa ugu xumahay, jawaabtii maada haleelin. Qaybaha qaadka taleefanka waan usoo noqon doonaa. Jawaabta su-aashana waxay tahay 1908-dii.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Waayahay, barnaamijka ayaan dib ugu sii wadeynaa qeybaha qaadka taleefanada. Haddii aad dibadda joogto, waxaad daawade lagu magacaabo Cabdiraxmaan Asad Cumar oo qaybta fariimaha noogu soo qoray wuxuu leeyahay: wicitaanka dhib ayaan kala kulmaa, Jigjiga ayaan joogaa. Cabdiraxmaan, nambarka waxaa wacaysaa oo 65 55 55 haddaad dibadda joogto. Marka waxaad ka hormarinaysaa furaha aad kusoo gelayso oo dibadda markaad Soomaaliya soo wacayso ee ah 252, sidii aad u soo wici jirtay ayaad u soo wacee, nambarkaasa kuu soo gelay hadduu allido. Qadka xiga, salaamu calaykum, halo.
Halow.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Sadiiq Cabdiqaadir oo jooga Boosaaso.
Sadiiq, Boosaaso waa lagu fiican yahay?
Aad iyo aad, aad baa lagu fiican yahay.
Caawa maa noogu ka horeysa mise hore waa nagala qayb gashay barnaamijka?
Sanadkan caawa ay ugu horeysa.
Nasiib waxaanu guulaan ku rajeynaa, Sadiiq.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad waa sida tan. Sadiiq, waxaad sheegtaa wax ku cunaya adigana aadan cuni karin, wuxuu dhalana aad cunayso. A shinnida miya, B sagaarada miya, C libaax badeedka miya, mise waa D geedka linta?
Shinnida.
Shinnida, xarafka ee aan eega jawaabta hadday sax tahay, haddii kale. Su-aasha labaad ee Sadiiq kuu soo baxday waa sida tan. Su-aasha koowaad waa ka jawaabtay. Waxaad sheegtaa labadii saxaabi ee rasuulka ku daba tukaday. Ee Cali bin Abi Daalib iyo Cumar bin Khadaab, Cumar waa Cali bin Abi Daalib iyo Cumar bin Thaabit miya, B Cumar bin Khadaab miya iyo Cusmaan bin Cafaan, C Muscab bin Cumayr iyo Cumar bin Cabdilcasiis, D-na waa Abubakar Sidiiq iyo Cabdiraxmaan bin Cawf.
Abubakar Sidiiq iyo Cabdiraxmaan bin Cawf.
Xarafka D, jawaabta aan eegna. Saadaq. Saadaq, nasiib wacan. Waxaan rajeynayaa su-aashan waa midii saddexaad ee aad ku heli lahayd abaalmarinta lacageed, inaad guulaystaan ku rajeynaa, waana sida tan.
Insha Allah.
Sanadkee ayaa la furay kanaalka Suways? A 1869, B 1767, C 1912, D 1948.
1869-kii.
E waaye. Aan eego jawaabta Saadaq uu bixiyey hadday sax tahay, haddii kale. Ambali Saadaq, su-aasha saddexaad waa ka jawaabtay. Waxaad heshay abaalmarintii lacageed $150 ah. Waa sii wadan kartaa haddaad diyaar tahay, haddii kalena inta waa ku ekaysan kartaa. Go-aanka adigaa iska leh.
iPhone-ka caawa ma ku jiraa mise kuma jiro?
Caawa maya, lacagaa saaran.
Okay, ma intaasaa ku ekeysanaya.
Aad ayuu mahadsan yahay Saadaq oo naga soo wacaya Boosaaso. Waxa uu ku guulaystay $150. Qofka ugu dambeeya qadka ku jiraan siinayaa inta aanan qaybta fariimaha aadin. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Mukhtaar Cabdirashiid oo joogo degmada Daniel.
Caawa maa kugu horeysa?
Maya, waa soo galay laakiin ma guuleysan.
Waayahay, nasiib wacan. Su-aasha ayaan ku bilaabaya, waa sida tan. Su-aasha koowaad: mooska imise bilood ayuu ku bislaadaa? A 4 ilaa 6 bilood, B 10 ilaa 12 bilood, C 6 ilaa 9 bilood, D 2 ilaa 7 bilood.
180.
180 maba ku jirta meesha.
E E E E.
E 4 ilaa 6 bilood. Jawaabtii maysid, waa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaa isku daygaaga. Waxaan markana aadayaa oo jawaabta horta Aan idiin soo gudbiyo inta aanan qaybta fariimaha su-aashoodii aadin. Waa 6 ilaa 9 bilood. Qaybta fariimaha ayaan aadayaa, fadlan ila socda. Su-aashii qaybta commentiga ayaan markana u gudbinayaa. Su-aashoodu waa sida tan. Inaad diyaar tihiin ayaan rajeynayaa, saaxiibayaal. Waayahay, haddaad diyaar tihiin fadlan ila soo wadaaga su-aasha si aan kugu soo gudbiyo. Su-aasha koowaad waa su-aasha labaad ee aan ugu talagalnay saaxiibada dhinaca fariimaha ayaan markana aadayaa, waana sida tan su-aashu. Saaxiibayaal, su-aasha waxay tahay sida tan. Waxaad sheegtaan gobolka ugu lo dhaqashada badan gobollada dalka. Gobolka ugu lo'da waa gobolka ugu badan ee lo'da ugu badan lagu dhaqdo ama ugu lo dhaqashada badan ee Hiiraan miya, B Sool miya, C Galgaduud miya, mise waa D oo Jubbada Hoose ah? Waa bilaabatay. Yaa sheegi doona? Hiiraan ma aha. Jubbada Hoose waxaa sheegay Fahad Ciise Cali. Fahad Ciise Cali ayaa sheegay Jubbada Hoose. Waxa uu doortay xarafka D. Fahad ayaana siinaynaa jawaabtaas. Hambalyo ayaan leenahay Fahad. Waxaa ka horreeyey Maxamed Cabdi Isaaq oo dhahay Galgaduud. Waxaa ka horreeyey Asad Maanka oo yidhi Hiiraan. Labadooduba ma aanan sheegin, laakiin Jubbada Hoose waxaa yidhi Fahad Ciise Cali. Waad ku mahadsantaha saaxiib. Jawaabta saxdaa waa sidaas oo Sool noqolaa tiri, laakiin jawaabtu ma aha. Barnaamijkeeni caawa saaxiibayaal inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa inoo habeen dambe hadduu Alla idmo. Waxaan rajeynaynaa in qayb kaloo idin ka mid a ay ka faa'iidaysan doonaan barnaamijkeena su-aalaha saaran. Tan intaan habeen dambe kulmi doonno hadduu Alla idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.